In la ilaaliyo ama qodobka 31aad aan ka wadaa farqadiisa koowaad waxaa ku qoran qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo xogtiisa qof ahaaneed, taas oo loo isticmaali karo oo keliya ujeeddadii loo aruuriyey. Marka in loo ilaaliyo miyaa laga jeedaa macnaha, mase qofka xogta yaa haya, yaa ilaalinaya? Qodobkani yacni farqadan koowaad xogta la ilaalinaya maxay tahay? Yaa u haya xogta, yaa u ilaalinaya? Taas haddii loo jeedo inuu qofka siiqada ay u qoran tahay in wax yar laga bedelo. Qodobka 32aad farqada koowaad iyadana erey sixidaan ku sameeyey. Qodobka 32aad farqada koowaad waxaa ku qoran qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah oo sababaysan, go'aan ka gaadhistoodana loo maray hannaan caadil ah. Marka meeshaas la yidhi hannaan caadil ah, caadilka waa sameeye weeye, waa qofka wax samaynaya waaye. Laakiin halkan waxay noqonaysaa hannaan cadaalad ah, yacni hannaan caadil ah iyo hannaan cadaalad ah. Habka la maraya ama la isticmaalaya kelimadan waa bardu, kelimadu waa kelima asalkeedii carabiya, ama caadil ha ahaatee ama cadaalad ha ahaatee waa carabi, laakiin farqiga u dhexeeyahay waxa weeyaan hannaanka cadaaladaahi waa hannaan, waa system iyo wax la samaynayo waaye, laakiin caadil markii la yidhaha waa sameeye. Marka halkan hadda waxay ugu jirtaahi waa wixii la sameynayay, marka hannaan cadaalada weeye ee hannaan caadil ah ma aha. Marka taas waxaan qabaa in ereygaas la saxo oo lagu bedelo. Qodobka 35aad faqradiisa koowaad isagana meel yar ayaan ka saxay oo ah meesha ugu dambeysa oo dhahaysa oo ku waajibaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka qodobku wuxuu leeyahay, si aan wada akhriyo, wuxuu leeyahay isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu oggolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo in uu jiro heshiis isu celin ah oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac kale dhinaca ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibiya dowladda federaalka Soomaaliya celinta eedeysanayaasha ama dembiilayaasha. Marka meeshaas la leeyahay heshiis caalamiya oo ku waajibiya dowladda Soomaaliya, waxaa dhici karta heshiisyo ay gaaraan munadamaadka aan xubnaha ka nahay ama ururada caalamiga ee aan xubnaha ka nahay, Qaramada Midoobay, kuwa Afrika, kuwa Carabta, inay jiraan ayaa dhici karta, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka taxafuday. Marka oggolaansho in loo bedelo meeshan oo hadda la leeyahay heshiisyo caalamiya waajibinayaan, inaan heshiis caalamiya inuu waajibiyey keliya loo dhaafin, laakiin laga dhigo dowladda Soomaaliya oggolaanshaheeda inuu jiro oo ay dowladda Soomaaliya heshiisyada caalamiga ah dowladda Soomaaliya ay oggolaatay in la yidhaahdo. Qodobka isla qodobka 35aad faqradiisa saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga ee caalamiga ah. Faqradan ma cadda dee qaanuunka horta waxaa la rabaa marka sharci la samaynayo wax la taaban karo oo la fulin karo oo la yaqaano inay taa la rabaa oo qaabil litadbiiq ah, wax la dhaqan gelin kara inay yihiin. Marka qodobkan marka la fiiriyo, sideebaa loo hormarinayaa? Waxaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay hormarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharci ee caalami ah. Waxaan u malaynayaa inuunan aada u caddayn qodobkaasi. Marka ha la caddeeyaan leeyahay farqadaas, guddiga dib intay ugu laabtaan waxay uga jeedaan si fiican inay u saxaan ay la quman. Haddii aniga fahamka iga xumaadana waa laga socon doonaa. Qodobka 27aad, xadidaadda xuquuqda meesha laga hadlayo, xuquuqdan waxay xadidi, wuxuu leeyahay faqrada koowaad waxay leedahay xuquuqdan waxaa xadiday kara xeer ama xadidaad si gaar ah Dastuurka dhexdiisa ugu xusan, waase haddii xadidaaddaasi ay tahay mid si cad u maangal ah ama kuwo la aqbali karo, waafaqsanaan qiyam lagu qeexo dastuurka, isla markaasna xadidaaddaasi aysan si gaar ah u bartilmaameedsanaynin shakhsiyad ama hadalkan. Marka la fiirsho nasri waaye, hadal iska la isdhex yaalla waaye oo aan macnaha oo muujinaya aad u baahan tahay inaad 20 jeer ku celiso. Markaad 20 jeer ku celiso kadibna xataa aadan fahmaynin. Waana faqro cusub oo ay guddigu ay soo kordhiyeen saan filayo. Maya, laba faqro oo la isku daaweeyey, la isdhexgeliyey waaye. Marka labadooda marka la fiirsho, labadii faqro hore siday u qorneed yaraha way caddayd, laakiin marka la isdhexgeliyo labadan faqro waxa ay muujinayaan iyo waxay ka hadlaayaan labadan faqro aad umay cadda. Hadal isdhex yaallo aad aad u tiro badan waaye. Marka dastuurkana dee waxaa la rabaa in qof kastoo akhristaahi uu fahmi karo. Marka qodobka 37aad faqrada koowaad oo laba faqro la isugu keenay, waxaan codsanaa isagana in dib loogu laabto oo maxaa la yidhaahdaa si fiican loo qeexo. Isla qodobkaa 37aad faqradiisa labaad, xadidaaddu waxay imaan kartaa oo keliya marka ay jirto baahi culus oo lagu xaqiijinayo dhowritaanka xuquuqda cid kale. Meeshaa anigu waxaan qabaa in laga saaro arrimaha kale oo aad ku soo lagu soo dhex daray oo ka bilaabanaya amniga guud, difaaca dalka, caafimaadka guud iyo anshaxa wanaagsan. Intaasoo dhan in laga saaraan qabaa oo lagu soo. Sababtu waxaa weeyaan, horta dastuurkani waxaad ogaataan hay'adaha dowladda baawaray haystaan ay awooddooda ku meel marsadaan. Mar walba hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin awood aan shacabku lahayn oo iyagu maamulkooda hadday si wanaagsan u isticmaalayaan iyo hadday si khaldan u karaan bay leeyihiin. Cidda u baahan inaan sida xooggala u ilaalino markaan xuquuqul insaanka ka hadlayno, markaan dastuurka ka hadlayno, waa arrimaha ama mujtamaca si guud u taabanaya ama qofka u taabanaya oo aan awoodda u lahayn inuu isagu isdifaaco ama uu is-ilaaliyo. Sidaa darteed mar kasta waa inaa dastuurkeenna u jilicsan yahay xagga qofka iyo shakhsiyadda inuu jilicsan yahay weye. Meesha aan hadda annaga mar walba hay'adahan amniga iyo iyagaa is ilaalinayo oo waxoodana dhacsanayo qaabkay u raadsanayaan garanaya. Marka waxaan qabaa qodobka ha laga tiro intaa dhexo xadidaadda la xadidayo yaan lagu xirin hay'ada amni iyo maxaa la yidhaha difaac dal iyo midna yaan lagu xirin, ha laga daayo oo hadal yaroo kooban. Dastuurkana dee shuruuc kalaa faahfaahinaysa oo mid walba gaar uga hadli doonta. Marka ha la soo koobo, xadidaaddu waxay imaan kartaa oo keliya marka ay jirto baahi culus oo lagu xaqiijinayo dhowritaanka xuquuqda cid kale. Marka la yidhaahdo ha loo tillaabsado oo taa iyadoo la tixgelinayo isu dheelitiridda, isu dheelitirnaanshaha xadidaadda iyo asbaabaha keenay. Inta dhexe marka oo lagu soo daray ha laga saaraan qabaa. Qodobka 38aad farqadiisa afaraad, dacwada ku xusan farqada saddexaad ee qodobkan waxaa qaadi kara maxkamad awood u leh. Halkaas markii la joogo waxaa la yidhi madax bannaan oo eex ka maran garsooriddeeda, gaboodfalladaas lama siin karo gabaad. Marka anigu waxaan qabaa meeshaas marka la joogo oo qodobkaa 38aad farqada afaraad dhowr laba arrinaan laba qodobaan ka mulaaxadeeyey, laba arrin oo yaraan ka mulaaxadeeyey.
Xildhibaan, waqtigu kaa dhamaado.
Mid oo la hubaa wakhtigaana walbaa la isku cadaabay. Ya may kama bilaabin. Qodobkani waxa weeyaan horta madax bannaanida laga hadlayo ee qodobkan 38aad faqradan afraad lagu sheegay oo maxkamad madax bannaan la leeyahay, waxay horta wax la wadaagaysaa maxaakimta kaleeto ee dalka ka jira. Maxkamad gaara haddii dee loo jeedo maxkamad gaar ahoo markaas loo samaynayo ishugan kaliya ma oga aniga, laakiin hadday tahay madax bannaanidu maxkamadaha guud ay la wadaagaysaa.
Sabab halkan si gaara madax bannaani maxkamad gaara loogu xusaayo ma jirto. Haddii maxkamadu madax bannaan yahana way la madax bannaanaanaysaa, haddaysan madax bannaanayna deese yihiin la wadaagi doontaa. Midda kaleeto oo isla qodobkan lagu xusay oo eex ka marana la yidhi, ma cid aan u ogolnahay baa jirta, ma maxkamad aan u ogolnahay baa jirta inay iyadu eexda ay samayso? Ma jirto. Marka maxkamadahoo dhan baa eex ka wada maran. Marka halkan sida gaarkaa loogu soo khasisay oo la yidhi dacwadan ku maxaa la yidhaahdaa cidda qaadaysaa waa inay eex ka marnaantaa, ayadana hadal meesha soo geli kara maaha, liannu maxkamadahoo dhanaa la rabaa inay eex ka marnaadaan. Marka waxaan soo jeedinayaa hadalkan yar ee dhahaya madax bannaan oo eex ka maran garsoorideed in laga saaro meesha oo inta kaleeto faqrada sideeda loogu sameeyo.
Senatore, mar horaa laguu sheegay, wakhtigii waa kaa dhammaaday, 10kii daqiiqo xildhibaanada loogu talagalay.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, laakiin hal xabaan aan ku soo gebagabayna aan codsanayaa. Wixii hal mar naloo sheego waa inay sharci noqdaan. Adigaa halkan waxaa ka sheegtay qodobka 20aad iyo qodobka 41aad in doodooda isku furan tahay oo laga wada shaqaynayo. Matalan anigu arbacadii maanan imaanin, waan maqnaa, cudurdaaraana lahaa, laakiin waxaan isku diyaariyey 20 ilaa 40. Maantana ajandaha cusub eed noo soo dirteen waxaad ka soo dhigteen 31 ilaa 40 baad ka soo dhigteen. Marka dee 10kaa faqro aragtidii iyo ra'yigaan ka lahayn way baaba'day oo ma aynaan soo gudbin. Marka wixii aad halkan guddoon ahaan nooga soo gudbisaan waa inaad iltisaamtaan oo siday tahay aad u ilaalisaan, si innagana qalqal xagga jadwalka ay uusan noogu dhicin. Waxaani waa dastuur, qof walbana inuu ra'yigiisa iyo inbutkiisa ku darsaduu rabaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jeylaani.
Bismillahi raxmaan raxiim.